Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeenii ciyaaraha oo saacadahan oo kale aad ka dheehataan shaashadaha telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawa barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya kabtanka xulka gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Jaamac Xuseen oo loo yaqaano Dhaylo Aad. Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu saftaa kooxda Asluubta ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha.
Dhow, mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, bal waxaad xog waran naga siisaa goortii aad, maxaa la yidhaha, horta halkii aad kusoo barbaartay, halkii aad wax kusoo baratay, markii ugu horreysay halkii aad kubadda kasoo bilowday, bal xog waran naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo barbaaray oon kubadda kusoo bilaabay magaalada Gabiley, aan waxbarashadeedii dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare iyo jaamacad baan ku gaadhay. Dugsigii hoose waxaan ka baxay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, dugsigii dhexena waxaan ka baxay iskuulka New Gabiley, dugsigii sarena waxaan ku qaatay Timacadde, iskuulka Qalax ee ku yaala magaalada Gabiley. Jaamacaddana waxaan ku dhamaystay isla magaalada Gabiley ee jaamacadda Timacadde University. Waqtigii kubadda waxaan kusoo qaatay inteeda badan Gabiley. 1994-kii ayaan kubadda si caadiya u bilaabay, ilaa haatan waan ku guda jiraa.
Waay, markii ugu horreysay aad tiri kubad waad ciyaari kartaa, waxaad sheegtay in isla gobolka Gabiley aad kusoo bilowday kubadda. Kooxdii kugu horreysay aad u ciyaartay kooxday ahayd?
Kooxdii ugu horreysay aan u ciyaaray waxay ahayd koox ciyaal xaafad bay ahayd. Waxaa la odhan jiray kooxda, waxaa la odhan jiray Cobra B. Waa 98-kii bay ahayd. Kooxdaasaan xaafadaha ka sameynay. Marka kooxdaasaan si rasmiya kubadda ugu bilaabay.
Kooxda inteebaad ka tirsanayd? Inteed u ciyaareysay? Intii aad kooxdaa ka tirsanayd, maxaad la soo martay kooxda? Kulama caynkey aad la qaadatay? Kubaddaada intee in leeg bay kaa caawisay kooxdaasi inaad kor usoo qaado?
Ha, kooxda Cobra B horta walaa runtii kubadda waxay ahayd basically kubaddeydii xaggaan kusoo qaatay. 4 sanaan ciyaarayay kooxda, ilaa 2001-dii ayaan ciyaarayay, laakiin nasiib daro wax kooban ku guuleysanay may jirin. Laakiin ciyaaraha tartan fiican ayaan kusoo bilownay, anoo kubadda kasoo bilaabay goolhaya waqtiga oon haafna goolkaan geli jiray, haafna waan ciyaari jiray. Marka waxaan odhan karaa kubaddeeda bilowgeegaba waxaa asaas u ahaa anoo goolhayo kusoo bilaabay.
Marka weli xirfadaadii goolhayanimada iyo weliba tii kale aad kubadda ciyaaraysay ma halkii baad kasii wadaa, mise markii aad kooxdaa ka tagtay baad joojisay?
May, weli xaggii baan kasii wadaa. Aduu difaaca waxa ii raaco xirfadda iila midka ahi waa goolhaye. Ilaa iminkana goolkii waan qabtaa marka laga tegi waayo.
Hay, kubadda halkeed aad u ka safataa?
Waxaan ka socdaa difaaca qeybta dhexe ee shanta. Waxaan kaloon ka ciyaari karaa two.
Kooxdaa markaa halkeed uga soo gudubtay iyada ah?
Kooxda Cobra B waxaan uga soo gudbay koox aan isla xaafadaha oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Oxygen. Kooxdaasi may taabagelin, waan ka wareegay. Waxaan u wareegay kooxda la yidhaahdo GVC da oon u wareegay 2003-dii. Waxaan u ciyaarayay ilaa 2004-tii dabayaaqadiisii.
Kooxda GVC ma Zero B bay ahayd mise weli isla Zero sidii un bay ahayd?
Waqtigaa maye, Zero B bay ahayd. Waqtigaa waxaan ka ciyaarayay Zero B. Zero A-da waxaan soo galay 2004-tii.
Kooxda intii aad u ciyaareysay wax koobaba ma la qaaday? Haddii aad ku guuleysateenba koobab, door intee leeg ayaad adigu ku lahayd koobabkaasi?
Koobabka, haa, kooxda Kooxda GVC wax kooba lama qaadin, laakiin koobab waxaan ku guuleystay.
Cabdiraxmaan ahaan.
Lix koob ayaan qaaday, oon laba koob anu aan ka lahaa, aan anu kooxdaan se odhan karo laba koob adaa u qaaday.
Marka ma kooxdaas ahayd kooxda lixda koob?
May, waxay ahayd kooxda Cobra.
Sax.
Kooxda Cobra ahayd, oo markaa kooxdii horan kusoo ciyaari jiray Cobra B bay ahayd. Kooxdii waxaan imid eeda 2004-tii oo Cobra la odhan jiray. Markaa kooxdaasaan inta badan koobabka ugu badan ku guuleysanay.
Intaanan eeda usoo gudbin, intii aad Zero B-da ku jirtay amaba aad ka tirsanayd, ma kooxda aada hore kasoo carabowday ayaad kusoo dhamaysatay Zero B-daadii, mise kooxo kaloo badan baad usoo ciyaartay ood kala qayb qaadatay kulamadoodii?
May, kooxo badan baan soo ciyaaray.
Kooxaa maxaa kamid ahaa? Haddaa dhalinyar badan baa ku daawanaysa ood waqtigaa wada safan jirteen, iminkana waayey iyo waqtigu idin kala fogeeyeen, kooxahaasi wax ma ka xasuusataa?
Haa, waan ka xasuustaa. Waxaa kooxdii la odhan jiray Star iyo kooxdii kale la odhan jiray Jikaarka, kooxdii kale la odhan jiray Daalo, Saddexdaa kooxood baan ahaa kooxihii Serie B.
Intii aad kooxaha u safanaysay, kooxdeebaad is leedahay saameyn gaara ayay kugu yeelatay? Midda kale, markaad koox u safanayso eed kooxdaa ka tagteed koox kale u tagto, wejiyo cusub baad la kulmaysaayoo aan ciyaartooyadii hore ahayn, dadkii aad la qabsatay, maxaa la idhaha, coachkii hore aan ahayn, miyaanay saameyn kugu yeelan jirin?
Ha, inta badan saameyn ayay yeelan jireen, laakiin waxaan isku wada xaafad baanu ahayn oo xaafadda Wadajir ayay intaa kooxaasi ka wada dhisnaayeen. Marka saameyn saa usii badan kuma yeelin, keliya waxaa isbedelay positionkii aan ka ciyaari jiray ee goolka ayaan kasoo tegay. Waxaan ku adkaystay positionka difaaca oon kooxihii heerka labaad oo dhan uga soo ciyaaray ilaa maantana aan ka ciyaaro. Markaa saameyn xoog usii badan iguma yeelan.
Serie B-daadii markaad kasoo gudubtay, Serie A-da usoo gudubtay, kooxdee kugu horreysay Serie A aad u safato? Yaa kaa caawiyey inaad Serie A usoo gudubto?
Ha, waxaa iga caawiyey inaan saaxiib nahay Muxiidiin Xasan Cabdilaahi oo lagu magac dheer Dhiico, oo runtii kooxdii ugu horreysay eedan imid oo la odhan jiray markaa Kubrasinimo, laakiin markii dambe magaceyga rasmi ku noqday Kubra. Kooxdaasaa markaa inankaasa iga caawiyey Muxiidiin Xasan Cabdilaahi oon classmate hayn oo igu soo jiitay inaan heerka koowaad ee magaalada Gabiley aan ka ciyaaro 2004-tii.
Markii aad u gudubtay heerka koowaad ee kooxdaasi ama heerka koowaad, dareen intee leeg baa adiga ku galay? Qaab ciyaaraadkaagii intii ma kasii dardarbatay? Waayo darajooyinkii hore ninku markuu kolba dallaco waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisii sii libin laabo. Door intee leeg ayay ku noqotay heerka aad u gudubtay inaad kubaddaadii gaadhsiiso?
Wallaahi horta way adkayd, waxay ahayd qaab ciyaareedka ugu adkaaban beriga aan soo bandhigay. Runtii ciyaaro adagna waanu ciyaari jirnay, laakiin ciyaartayda ugu adkayd waxay ahayd ama aan is oran karo kubaddaada kor baad u qaaday waxay ahayd markii garoonka weyn wareegkii ugu horeeyay ee la ciyaaro. Runtii markaasaan koox waaweyn aan ka hor imanay oo macallimiinteeda ay ka mid ahaayeen. Runtii waxaan oran karaa markaasa waxaa la odhan jiray Faco.
Kooxda magaceeda maxaa la odhan jiray?
Kooxda Faco ugu horeysay oo seeraada magaalada markaa ahayd iyo Batrool, laakiin waan la qabsaday isla markiiba.
Kooxdan aad ka bilaaday heerkaagii koowaad, inteed u safanaysood u ciyaaraysay? Wax koobaba inaad kala qayb qaadatay ma laga yaabaa?
Haa, waayo waxaan u safaynay 8 sano, 2004-tii ilaa 2011-kii ayaan u safanaynay.
Ayaad u safanaysay.
Waxaan ku guuleysanay lix koob.
Lixdaa koob saameyn intee leeg baad aduu ku yeelatay inaad koobabka qaar aduu la odhan karo Cabdiraxmaan ahaan may suurto galeen haddaanu isagu joogin kooxda inay koobabkaasi ku guuleystaan, ma laga yaabaa?
Lixda. Ha, way jiraan, laba koob baa jira oo aan weli taariikhdayda ka bixin iyo kooxdaba. Koobkii ugu horreeyay seereed aan kusoo galno oo runtii kooxo waaweyn ay ciyaarayeen 2005-tii ba ahayd. Waxaa dhigtay shirkadda Faco Company baa dhigtay. Runtii koobkaasi oon ku guuleysanay koox la odhan jiray Tunis oon 3-2 gool kaga guuleysanay. Ciyaaro aad u adagna way ahaayeen.
Markaa saddexda gool maadaa dhaliyey?
May, ma dhalin saddexda gool, laakiin waxaa ahaa taariikhaan koobkii ugu qiimaha badnaa ee ani isoo mara in ku guuleysano. Waxaa ku xigay koobka aan is odhan karo wuxuu ahaa kii aad ku faraxsaday aad ku guuleysatay. Wuxuu ahaa koob uu dhigay inaan la idhaahdo Yaxye 2005-tii bishii lixaad. Koobkaasoon markaa gool ka qayb qaatay guushiisa, labadii gool aan ku badinay anuu kaga qaadnay markaa koox la odhan jiray, hadda ma jirto, waxaa la odhan jiray Caro. Kooxdaasaan kaga guuleysanay.
Markaa wareegyadan aad ciyaarayseen ma gobolka Gabiley unbay ku koobnaayeen mise wareegyo aad kaloo aad kala qayb qaadateen gobolada kale ee dalkaa jiray?
Wareegyada aan ku guuleysanay waxay ahaayeen local, magaalada Gabiley bay ku koobnaayeen, cid magaalo kale ka imanaysa ma jirin, laakiin ciyaartooy Hargeysa ka imanaya ama magaalooyinka kale Boorama way ciyaarayeen.
Kooxdan waxaad sheegtay inaad muddo badan ku sugnayd, muddo 8 sano ah. 8-daa saneed kooxdan ku sugnayd, waqti waxa kugu soo marayay dee, maxaa la yidhaahdaa, aan ku farxad gelinayn, waqti ku farxad gelinaya, waayo muddo badan baad kooxdan lasoo safanaysay. Bal waqtigii aad is odhan karto kooxdaasi waxay ku ahayd maalin murugo leh ayaan taasi ahayd markii sida koobkaasoo kalena laga qaaday, maalintii kuugu farxadda badnayd intaad kooxdaasi ka tirsanayd, bal noo carabo.
Waxay ahayd maalintii horta ugu murugada badnaa ku horeeyo 2007-dii wareegii Serie A-da lagu qabtay Hargeysa liiga ayaan kooxda Gabiley ka socotaa, waxay ahayd kooxdeeda.
Waxaa markaa kooxahaas yaro eedan markaanu la qabsan ayaanu dhacnay. Kooxda qaranka ee magaalada Hargeysa ayaa 6-0 nagaga badisay kooxdaydii Gabiley. Ciyaartooy iminkaan soo odhan karo waa ciyaartooydii kugu adkaa ee soo maray, Bashiir oo markaa qaranka u ciyaaray. Adu kooxda maalintii noogu darnayd maalintaas ahayd kooxda qaranka ee magaalada Hargeysa 6-0 nagaga badisay. Maalintaas maalintii ku farxadda badnayd waxayd maalinta horen kuu soo sheegay, 2005-tii aan ku guuleysanay koobka.
Inta aad kooxdan ka tirsanayd muddadaas 8da sanaa aada u ciyaareysay, 8daa saneed kooxdaasi u safanaysay, ma laga yaabaa ma wax kabtana ma ka noqotay? Maxaa la yidhaahdaaye, kooxdaasi wax mas-uuliyada ma ka qaaday adigu?
Haa, kooxda waxaan ahaa 2 sano xidhiiraan kabtan ahaa. Marna waxaan ka mid ahaa guddiyada kooxda, laakiin intii badnayd kooxda kabtan waan kasoo noqday. Kubra kabtankii ugu dambeeyey inaan Rooble la idhaa buu ahaa, laakiin 2008 iyo 2009 baan kabtan ahaa.
Cid idin maalgelin jirtay ma jirtay, mise koox iskeed iska dhisan oo iyadoo isxilqaantay oo hawlaheediiyo waxeedu isku dubaridata ayuunbaad ahaydeen?
Marka hore waxaanu ahayn koox isxilqaantay oo howlahayga wadata, laakiin markii dambe waxaa inta badan gacanta nagu qabtay Cali Nuur, kooxa businesska, business sigaarka businesska inaan ka wakiilo Cali la idhaa. Markii xigay dowladda hoose ee magaalada Gabiley, maayarkii Xuseen Jameeco ayaa markii dambena gacan qabtay. Labada heer baan soo marnay.
Iminka waxaa igu maqaalaa inaad ka tirsan tahay kooxda Asluubta ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Kooxdaasi ma waxaad muddada 8da sana aad usoo ciyaaraysay, ma waxaad uga soo wareegtoon kooxdan Asluubta, mise kooxo kalea u dhexeeyey?
Ha, kooxo kale u dhexeeyey. Waxaa uga soo wareegay kooxda 17 May oon in badan iyaga lafteeda aan kasoo qayb qaatay.
Isla Gabiley bay ka dhisantay mise tan magaalada Hargeysa?
May 17 May tan magaalada Hargeysa ayaan in badan usoo ciyaaray, taas ayaan uga soo wareegay markaa Asluubta.
17 May inteed markaa u ciyaaraysay, u safanaysay?
17 May 3 sano ayaan u ciyaaray, haa.
Ayaad u ciyaaraysay? Kulamadoodii aad kala qayb qaadatay wax koobaba ma la qaaday?
May, kulamadoodii wax kooba lamaanu qaadin, laakiin ciyaaro fiican ayaanu soo bandhignay.
Kooxdan Asluubteeda imika ka tirsan tahay goormaad kusoo biirtay? Yaa kugu dhiirigeliyey inaad kusoo biirto? Inteed u safanaysay?
Kooxda Asluubta waxaan kusoo biiray January 2deedii.
Sanadkii?
Isla 2014.
14 kan?
14 kan baan January 2deedii baan kusoo biiray.
Markaa isla bishan unbaabad ku jirtay?
Isla bishan baan ku jira, haa. Waxaa igu dhiirigeliyey Sadaan oon isna xagan ka salaamayo. Dee ciyaartooyo badan oo fiicanna waan soo koray.
Kooxdeed uga soo wareegtay?
Waxaan uga soo wareegay 17 May oo isla magaalada Hargeysa ayaan uga soo wareegay oo muddo 3 sanaan, haa.
17 May ayaad uga soo wareegto muddo 3 sanaa sheegtay inaad u safanaysay.
Haa.
Waxaad kaloo tahay kabtanka xulka gobolka Gabiley. Xulka gobolka Gabiley inteed u safanaysay imika? Goormaad kabtannimada lagu siiyey aad kabtanka kooxdaasi noqotay?
Xulka gobolka Gabiley horta inta wareega gobolada waxaan u saftay labadii jeer oo ka qayb galay, 2011-kii Burco iyo 2013-kii, 2012-kii magaalada Hargeysa.
Ha, 12-kii.
Marka 2011-kii waxaan ahaa kabtan ku-xigeen oo Cabdi Cumar Awga oo sanadka coach noo ahaa baa kabtan ahaa. Imika laakiin kabtan baan ahaa. Koley ciyaartooyada xulka gobolka Gabiley oo ah ciyaartooy aad aan u jecelahay ayaa ii gartay kabtanimada inaan noqdo oo igu shafray iyo macalinkayga.
Inaad noqoto.
Marka sidaa ayaan kabtanimada ku qabtay.
Waxa dad badan isweydiinayaan Cabdiraxmaan Jaamac Xuseen
Muuse Cabdiraxmaan Jaamac.
naanaystiisa Dhaylo ah talow sidee ugu baxday? Bal naanaystaas siday kugu baxday ma noo sheegi kartaa magacan Dhaylo adu waa magaca caan oo kale iyo wax ka samaysan.
Haa, magaca
Bal markaa sidee naanaystaasi kugu baxday adigoo ka shaki saaraya daawadayaal badan oo magacaasi muddo badan dee uu dhagahooga kusoo noqnoqonayay, haddii ay noqoto markii koobkii gobolada la safanayo oo kale?
haa. Magacaasi wuxuu iigu baxay horta waxaa la ii bixiyey anigoo aada u yar, 1993-kii ayaa waxaa la iigu bixiyey magaalada Gabiley. Waxaa ii bixisay ayeydey Caashabaar oo la wada garanayo. Koley markaan iskuulka dhigan jiray iyo malcaamadda, markastoon imaadoon u imaado iyadiiyo meheradii haysa ayaan ku oran jiray, "Hooyo, waxaan u baahanahay caano." Dabadeedna marka kale fasaxaadan iman jiray, haddana, "Hooyo, waxaan u baahanahay caano." Markaasay ku tiri, "Warkan caanunbuu markasta u baahan yahay." Dabeedna dadkii meesha fadhiyaa markaan soo socdan u imanayo ay odhan jiray, "Caashay, waa kan caano."
Sax.
Dabeedna markii dambe waxay ku tiri kan yara Dhaylo Aad waxaan ahaynba ma cabo. Dabeedna wuu soo yar jiitamay inaan Barkhad Mahdi Maxamed la idhaaho jaarna oo ku magac dheer Sanqo ayaa markii dambe isna maqlay magaciyo xaafadda laigu leeyahay Dhaylo Aad. Adu magacaasi 94-kii buu sidaa ku hirgalay, isla faamiligii baa ii bixiyey Dhaylo Aad. Ilaa imikana kolley caanihii sidun baan u jeclahay.
Markaa magacii yaraantii lagu bixiyey de sidii unbuu kuu daba socdaayo kaamuu daba hadhinba, magacaaga inuu ka dheeraynayaaba laga yaabaa.
Sidii unbuu ii daba socdaa. Iminka haddii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jaamac Muuse, magaalada Gabiley cid garanaysaa ma jirto Cabdiraxmaan xitaa haddii la yidhaahdo, laakiin Dhaylo Aad marka la yidhaaha markaa waa la garanayaa. Waa magac aad aan u jeclahayna.
Qofku markuu hankiisu ay tahay inuu kubad ciyaaro, uu jecel yahay inuu kubaddaasi meel fog ka gaadho, uu himilooyin waaweyn higsanayo, cid buu hiigsadaa, cid buu ku daydaa, cid buu jecel yahay inuu qaab ciyaareedkiisa lahaado. Bal aduu yaad jeclaan jirtay inaad ku dayato kubadda?
Kubadda ciyaartooyda waddankeena waxaan aada u jeclaa oon ku dayin jiray nin la odhan jiray Cabdilaahi Biisi oo ciyaartooydii Hilaal ahaa. Waxaan kaloo ku dayin jiray Teddy, qof runtii Hargeysa aad looga wada garanayo dalkaba oo ka tirsan shantii booliska ahayd waqtiyadii hore, Mubaarak. Marka labada ciyaartooy baan dooni jiray inaan hankooga iyo sida u ciyaarayaan aan gaadho. Marka Mubaarak Teddy waxaan ka salaamayna isagana inta badan isaga wax fiican khibradda difaacnimadiisa wax fiican iga qacan qabtay. Labada ciyaartooy baan ku dayin jiray.
Adiga cid si gaara kuusoo qacan qabato markaad kubadda soo biloobaysay ku caawin jirtay oo ku odhan jirtay sidaa dhoo sidaa dhoo, jeclaan jirtay dee inay meel ku gaadhsiisood maanta halkan uga mahadnaqaysaa ma jirta oo kusoo garab qabatay?
Wallaahi cid aan
Mise adigunbaa xirfadaada un hormarinayo?
Anigunbaa xirfadeeda inta badan 90% xirfadeyda horumarinayay maraan ka daawaday kubadda cagta ee Yurub inta badan, laakiin anaa soo qacan qabtay.
Maxaa la yidhahdaaye, ciyaartooyada kubadda ciyaara ee dunidan guudkeeda ka ciyaara, ciyaartooygee ayaad jeceshay inaad ku dayato ood qaab ciyaareedkiisa lahaato?
Waxaan jecelahay ciyaartooyga Arsenal ee shanta u qabtay, Mertesacker, Sergio Ramos.
Kubadda kooxeebaad, clubska kooxeebaad taageerta?
Arsenal. Arsenal baan taageeraa iyo Koscielny oo isna Arsenal ah.
Arsenal waxay ka dhisan tahay waa dee Ingiriiska. Arsenal baad ka taageertaa. Talyaaniga miyaana cid ka taageerin?
Talyaaniga May.
Spanishka cid ka taageerin?
May, Jarmal unbaa soo raaca xulalka xulka qaranka Germany.
Labadaas unba taageertaa?
Arsenal iyo Germany, haa.
Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena ciyaaraha. Bal adigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, Cabdiraxmaan, dhalinyarta Somaliland ee joogta gobolada Somaliland iyo daafaha dunidaba maxaad halkan uga jeedin lahayd fursaddan adoo faa'iideysanaya iyo aad halkan uga mahad celin lahayd?
Waxaan horta dhalinyarada Somaliland u sheegi lahaa in iskaga baxaan balwadaha oy dhiirigeliyaan isboortiga dalka, oo imka la odhan karo meel fiican buu soo marayaa, ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay meel fiican gaadhsiisay iyo wasiirka ciyaaraha. Waxaan odhan lahaa kubadda gacantaad ku qabta oo kubadda ciyaara, isboortiska gacanta ku hayn odhan lahaa, oo horumariya goboladaad joogtaan, kubad ka hirgeliya si aad hadhow aada magac u yeelataan. Waayo maanta qofka ciyaartooyga ama qofka fanaankunbaa magac caan ka noqda. Marka waxaan odhan lahaa kubadda gacanta kusii haya. Waxaan kaloo xaggan si gaar uga salaamayaa macalinkaygii Cabdi Cumar Awga iyo Sharmaarka Libada Hable iyo ciyaartooydii hore aan magacooga aan soo qaadi karin, aada u fara badan oo Rooble Cabdilaahi iyo Jabta Ina Cajuul, aad bay u badan yihiin.
Dhammaantood halkan baad ka salaamaa?
Haa.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii, gabagabadii iyo weliba gunaanadkii barnaamijka ciyaaraha oo habeenkan caawa ah uu noogu martay ahaa Cabdiraxmaan Jaamac oo loo yaqaano Dhayload. Cabdiraxmaan waxa uu yahay kabtanka xulka gobolka Gabiley, waxaa kaloo u saftaa kooxda Asluubta ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu iman doono, waa kamaradii Cabdi Cumar Jibriil Salsal, waa habeynta iyo iskudubaridka barnaamijka Maxamed Ibraahim Dhembiil, iyo weliba anigoo Jamaal Axmed Naasira iyo Cabdiraxmaan oo igala qayb qaadanayay barnaamijku. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsantahay.
Mahadsantahay.